Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Munaasabadan qiimaha badan oo lagu caano shubaya maanta Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, intii soo agaasintay iyo sida loo maamulay iyo meeqaamkii nala ku soo dhoweeyaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa labada heer dowlad gobo, labada heer dowladeed, dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare, isimada, muxuu ahaa, dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada, aqoon-yahanka, culimmada, cid kastoo masabkeeda aan ilaawey. Meeshaan maanta waa lagu dhan yahay oo labeentii Soomaaliyeed baa ku dhane. Ciddii aan ilaawey ama muxuu ahaa ka marin habaabay hayga raalli ahaato. Salaam baan idin dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashaani waa madal dhaqan weeye. Waa bogaadin iyo mahadcelin, waa duco iyo dardaaran weeye, sidii rag badan oo isimaa iyo khiyaar hadashay u sheegtay. Ma hadda Ilaahay ka suko, waxaan u celinayaa beesha halkan ummadda Soomaaliyeed ku casuntay oo iskugu yeedhay iyo isimka ay doorteen oo si wada jira ay u doorteen oo muxuu ahaa isku raaceen Ugaas Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya beesha. Waxaan kaloo ducada la wadaagayaa isimadii, aniguna ducada marmar baan duceeyaaye, Ugaas Allah kugu asturaan leeyahay. Waxaan ku darsanayaa laba erey oo dardaarana. Ma rabo inaan siyaasad galo oo dadkii dhaqankan dhigtay aan ka leexiyo oo waddo kale la aado. Marakan isimadaaba ku dheereeya siyaasadda iyo tilmaamaha kale. Marka meel loo fadhiyey meel dhaqan weeye, marka meel kale uga dhigi mayo. Waxaan ka dardaarmayaa qodobkii isimo badan isku raaceen oo deegaankan khilaafaadka ka jira oo rag badan oo culus oo beesha halkan maanta deggan oo isimka cusub lagu caleema saarayo aan ahayn oo beeshii kalaa joogto oo Cabdinaasir, Suldaan Cabdinaasir uu ka hadlay arrintaasi. Arrin runtii talo rabta weeye, ehelnimo rabta. Madaxweynihii Puntland waa joogaa, madaxweyne Qoorqoor ma foga ama waa loo joogaa ama raggii waa joogaa, dowladdii federaalka ahayd waa joogtaa oo anigu aan qaabilsanahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalismka, waa la joogaa. Waa inaan arrintaa layska gacan siiyo oo labada beeloodna u kacaan, maamuladuna ay muxuu ahaa arrintaa wax ka qabtaanin, annaguna aan diyaar u nahay. Arrintaasi waa muhiim. Taa haddaan intaa ku dhaafo, Soomaaliya runtii waxyaabo badan oo isbarkan baa haya, abaar baa haysa, dowlado shisheeye oo ina damcay oo ina soo hunguriyeeyey oo muxuu ahaa midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinta wadajirkeenna intaba soo farageliyey baa jooga, baa jira. Arrimahaasoo dhan inta maanta halkan fadhida oo Soomaali runtii la odhan karo meesha kuma dhamma, laakiin dad badan oo nooc kasta leh oo dhaqan leh oo madax leh oo aqoon-yahan leh baa jooga. Marka aad bay muhiim u tahay waxyaabaha ismaandhaafka ah oo muxuu ahaa intaynu ka soo dhowaanno inaynu danaha Soomaaliya oo madaxdu iska fahanto oo aynu inama dhaqi karaysee, dal iyo dad ahaan ina kuma dhaqi karaysee, aynu muxuu ahaa arrintaas aynu ka wada jirno. Duruufo badan oo muxuu ahaa dee awal aan iskala noolayn oo argagixisa iyo way jireen, wax badan baa ku soo darmaday. Marka intaasna waxaan ka leeyahay intaas. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa beesha muxuu ahaa ugaaska dooratay iyo intii ka soo qayb gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo soo ajiibtay oo soo sharaftay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaan ku weydiiyey, sug, ha tagin. Waxaa lagu yidhi kaararka adaa.